Daahfurka mashruuca xoojinta macalimiinta dumarka ee USAID iyo dardargelinta waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee mashruuca USAID ayaa si wadajira xariga uga jara mashruucan xoojinta macalimiinta dumarka, kaasi oo qayb ka ah barnaamijka dardargelinta dhaqdhaqaaqa waxbarashada asaasiga ah. Waxaas ka kaashad mashruucan hay-adda USAID, CARE iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana munaasabada daahfurkeeda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay kamid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada, madax ka socota hay-adda USAID iyo CARE, haween macalimiin ah oo kala yimid gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, arday iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka. Ujeedka mashruucan ayaa ahaa in kor loo qaado tayada waxbarashada iyadoo la yareynayo tirada caruurta ka maqan fursadaha waxbarashada. Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo barbaarinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa ka hadlay bilowga shirka.
Barnaamijkan maanta, dardargelinta howlaha waxbarashada oo maanta la daahfurayo, wuxuu taabanhayaa qaybta ugu horeysa muhiimka oo fidinta waxbarashada ah. Dhammaantiin, madax, khubaro iyo howlwadeenno, daahfurka ayaa idinku soo dhaweynayaa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale, ayaa soo jeediyay inay muhiim tahay sar u qaadida mushaaraadka macalimiinta si loo dhiirigeliyo dadaalkooda waxbarasho.
Waxaa lahaa al-ummu madrasatun tacaalad aw tasaamad bitarbiyati albaniini aw albanaati. Gabdhaha iyo wiilasha guryaha dadka gacanta ku hayo waa maamooyinka. Haddana dadkaasaan rabnaa inay noqdaan dadkii ugu fiicnaay oo bulsho fiican soo saari lahaay, oo ma aragtay waxbarashadii ayagoo doorkooda ka qaadanayo, hadday ahaan lahayd inay wax bartaan ayaga naftooda ay dhisaan iyo in ma aragtay ay noqdaan macalimiin tayo leh oo deegaanada wax ka bedela. Marka aada u mahadsantihiin.
Dhan kale, agaasimaha mission directorka ee USAID ayaa tilmaamay in mashruucani uu waxbarasho u fidin doono 67,000 oo caruur Soomaaliyeed ah, ayna muhiim tahay dhiirigelinta haweenka macalimiinta ah.
So in the next 5 years, the AEA program will offer at least 67,000, at least 67,000 marginalized children and youth, many who have been excluded from education their entire lives. It will offer them a chance to learn, grow, and thrive. The new accelerated education activity will also partner with federal and state education ministries to provide in-service training and coaching for teachers, as you mentioned. Many of these teachers know a lot. They have been working for decades in the classroom. How do you capture that knowledge? More than 60% of the teachers will be female, so more than half. The program will pilot a training of trainers coaching model to help female teachers build their skills, advocate for policies, and safeguard their rights.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in dowladda ay xoogga saari doonto sidii sanadaha soo socda loo yareyn lahaa tirada caruurta ka maqan waxbarashada, isagoo ku baaqa in laga wada shaqeeyo sida caruurta Soomaaliyeed loogu heli lahaa fursad waxbarasho oo dhammaystiran.
Toddobaadkii hore waxa aanu iclaaminay oonu daah furnay 3000 oo gabdho ah oo dugsiyada sare ka soo baxay in la siiyo scholarship laga siiyo jaamacadaha dalkeenna si ay u bartaan xirfadda macalinimada iyo xirfadda dhakhtarnimada iyo caafimaadka, xirfadaha la xiriira si ay u bartaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado in gabdhahaas oo dhan kulle ay shaqaalo noqon doonaan marka ay waxbarashada dhammaystaan, aana garab istaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanadaha soo socdana aanu kordhin doono, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay inaan daah furo barnaamijka dardargelinta waxbarashada. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo dhiirigelinta macallimiinta gabdhaha ah.
Mashruucan ayaa diiradda saaraya sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka macalimiinta ah si ay gacan ugu geystaan horumarinta waxbarashada caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qoysaska barakacyaasha iyo caruurta baahiyaha gaarka qaba. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daalo.